Ka mahaayo sida wax loo sheegayana uma jiraan. Waxaasna wax beriga saaka soo yeera waaye, lamaba gaarin ka hadalkeeda.
Ciidanka halkaa ka dagaalamaya, taliyaha ciidanka.
Maba la gaarin aan ku iri gaarkayga adi maaragtaa ii jiidan.
Waa kala tuuraynaa. Nabadan Cabdiqaadir Abaabul, soo dhawow. Waxaad ku sugan tahay shirweynaha Hawiye ee looga hadlayo la dagaalanka Al-Shabaab. Maalintii labaad ayuu socdaa. Markii ugu horreysay waaye shir sidan la isugu yimaado beesha, islamarkaana dagaal lagu iclaamiyo. Bal soo dhawow, adiga aragtaada maxay tahay?
Waxaa tiri maalinta uu shirkii ugu horreeye waaye, dhibka ugu horreeyana waaye hadda halka socdo. Dhibka ugu horreeyaa keenay, waxaana la rabaa dhibka ka jiro ummadda Soomaaliyeed iyo beelaha Hawiyeba in lagu xaliyaa la rabaa.
Dhibka muxuu yahay?
Dhibka waa badan yahay.
Haye.
Waa badan yahay. Dalka gaar waxaa ka soo gala khawaariijdaa ka soo gashay, waxaa ka soo gala siyaasado isdiidanoo caalamka ka socdo, wax badanaa ku jiro. Waxaasoo dhanaa in lagu xaliya la rabaa. Hawiyaha dhaftirkiisaa la rabaa in uu isdaba kaco oo uu isku aragti ahaado oo wax isla diido, waxna isla yeelo. Tawfiiqaa la rabaa. Qur-aankana laba meelay uga jirtaa in Ilaahay waafajiyaa la rabaa Hawiyaha. Soo dhowaada.
Dabcan nabadoonnada iyo guud ahaan dadka indheer garadka ah ee shirka isugu yimid waxay iclaamiyeen in la midoobo, loona midoobo dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Waana socdaa oo dagaalka qaybo ka mid ah ee gobollada dalka Soomaaliya uu ka socdaa. Muxuu kusoo kordhinayaa isleedahay go'aanada ka soo bixi kara shirka?
Wuxuu ku soo kordhaa dagaalka hadda waxaa wada moogtaa lafti ou qabsadaba gaaray u wada, gacantaa la isla saaraa. Wixii nin dhiba lama ma dhibtaa la yidhi, waa la isugu tegaa, iyuga waa isugu kayna tagaa, halahaasay kordhiyeysa.
Marka ujeeddada shirka waa in dagaal lagu qaado oo guud oo
Waaba socdaa dagaalka adeer oo lagu qaadaba ba haddauba socdaaba, waa la isugu tegaa le iyo kuwa isugu kayna tagaa. Waa kaasa. Shirkana waxaan ugu baaqayaa inay ka soo baxdo waxyaalo dhedhela waa dhici karaan, in lees dabaaliyo, lees moogeysiiyo, laga gudbo oo dadkan tawfiiqdooda. Hadda shalay waxaa la daah furay barnaamijaa la daah furay, barnaamijka naftirkiisa in la isugu tago, in hal meel la naqdo, in wax laysla diido, wax laysla oggolaadaa la rabaa.
Barnaamijka diiwaangelin doorashada.
Haa, waa kaasaa.
See marka adigu yahay aragtidaada in dalka uu aado doorasho muddo?
Aragtidayda lama gaarin, lama gaarin, lama gaarin. Aragtidayda waa dhiman tahay, shirkaanan ka hadlo waana haa.
Waay, shirkan muxuu kaga bedelayaa shirarkii hore ee beelahan sida gooni goonida ay isugu imaanayeen iyo midkan sida guud ugu furmay Xamar?
Gooni gooni waaba qof qof. Haddana kana fiiri shantaada farood iyo balbalkan yaa xoog badan. Balbalkaa lahaayaa hadda isal faraa la qaba jira, hadda waa la isugu tego. Saas waay. Manay dowla leeyihiinna waa isla taageerayaan, waxay ka leeyihiinay qaybtooday ka qaadayaan, Soomaaliyay ka dhexaysaa, waxooda dalkooday difaacayaan, waxay aragtidooda Soomaalida siday ula dhaqmi lahaayeen xataa waa ku jirtaa oo wanaaga wax wanaagsanay ka hadlaya.
Nabadoon Abaabul, waxaa socda subaxnimadii saakay ahaa iyadoo beelihii Hawiye ay fadhiyaan dhul Hawiye yaa Al-Shabaab saaki soo weeraray Aadan Yabaala. Maxaa xogoo ka haysaa Aadan?
Weli xog ka mahaayo, sida wax loo sheegayana uma jiraan. Waxaasna wax beriga saaka soo yeera waaye, lamaba gaarin ka hadalkeeda.
Ciidanka halkaa ka dagaalamaya, taliyaha ciidanka.
Maba la gaarin aan ku iri gaarkayga adi maaragtaa ii.
Salaan, waxaan halkan isugu nimid waa maalinkii labaad uu Hawiye kulmaayo oo looga hadlaayo in la dabarjaro argagixisada. Argagixisada waddankan dhibaatada ay u geysatay waan ognahay. Ururka waa urur, waxaan dhihi karaa Khawaarij waa urur, ururkaasoo u yimid inuu dabarjaro diinta Islaamka, waayo waxay kusoo gabanayaan diin, diinna ma haystaan. Diinta bannaynaysa in qof bini aadana muslin ah shahaadanaya masaajid isagoo ku jira inta loo yimaado madaxa laga toogto, ama in ummad dhan meela isugu timid qarax loo dhigo la baabi'iyo. Diinteena Islaamka taas ma qabto, waa diin nasteexo badan, markhaatina aan ka wadannahay, kitaabkeennana uusan sheegaynin waxa ay ku dhaqmayaan. Marka waa urur loo soo diray Inay dabarjaraan diinta islaamka, inay dabarjaraan qowmiyadan weyn oo Hawiye la leeyahay. Xaqiiqda markii laga hadlo maanta, ururadan khawaarijta Al-Shabaab sheeganayo inay maxay ahayd aysan joogin gobollada kale, waxay joogaan ay dhibaateeyaan ay baabi'iyaan waa deegaanada uu Hawiye degan yahay. Taasna waxaa sabab u ah Hawiye inuu seexday. Hawiye ma awoodi waayin inuu khawaarij iska baabi'iyo, ma awoodi waayin inuu ciribtiro, ma awoodi waayin inuu deegaanadiisa ka sifaysto, laakiin waa la seexday. Wiilasheeniya xitaa inta la sirsirtayaa lagu daray dadka annagana laynaya laga mid dhigay. Marka waxaan dhihi lahaa maanta maadaama la wada joogo, dhaqan iyo siyaasi iyo haween iyo dhallinyaro intaba ay wada joogaan, gabar walba waxaan leeyahay wiilkaaga yuusan ka mid noqon ninkii adiga ku dili lahaa, yuusan ka mid noqon ninkii diinta gacantiisa ku baabi'in lahaa. Gabdhaha waxaan kula dardaarmayaa, wiilasha annagaa dhalnay, way noo dhaxaan, waan u dhaxnaa, waa aabbaheen, waa adeerkeen, waa abtigeen. Ma aqoon waayin marka meesha ay aadayaan, waa inaan dhaqdhaqaaqooda la soconnaa. Dadka keliya ogaan kara haweenka waaye. Laakiin haddii aan inaan ogaado wiilkayga inuu Shabaab yahay ama ninka aniga i qabay inuu ayaga la shaqeeyo, haddaan dhegta dhagaha ka xirto aan idhaahdo asagaa jeclaystayoo aaday, dadkayguu baabi'inayaa. Ma aha taas inaanu aamusno, waa inaan la dagaalanaa, waa inaan wiil iyo gabar u istaagnaa. Dadka u taagan inayna laayaan 10 naf ma wataan, hal nafaa ku jirto. Nafta ayaga ku jirtaa annaga nagu jirto. Saacadaan leenahay, saacaddeenaan dhimanaynaa. Ma aha inay ayagana dili karaan. Meeshaan taleefon intu kaasoo wacaan ku yidhaahdaan halkaasaad maraysaa, waa ku dilaynaa, karfantaadaan kuu soo dirnay, waa beentood, waxba ma dili karaan. Nafta ayaga gacanta kuma hayaan, Allah subxaana wa tacaala ayaa wakiil ka ah. Nafsadda ilaahaana siiyey, waqtigay naga go'aysana ilaahaa ka markhaatiya, isagaana naga goynayo. Nin bini aadansan ku neefla'an oo kale ah naftaydaa ma qaadi karo, mana i dili karo, mana ii cagajuglayn karo. Waa intuu awood leeyahay ka badanaan leeyahay, waana iska celin karaa. Teeda kale waxaa ogaataan khawaarij gawaabsi waay. Khawaarij ma joogta, yaan la idiin been sheegin. Afar ninoo dhuumaalaysanaysa waay. Afartaas ninaa marka dhuumaalaysanaysa annaga inaan guryaheenna ku haysanna ma ah. Deegaanada ay joogaan Hawiyow idinkaa iska leh, annagaa iska leh, deegaanadeena waan ka sifayn karnaa, aan ka sifayno. Khawaarij wax yaraa, wax yar waa wax yar, been waa isma muujinayaan. Buunbuunis iyo dad waxaa jiro keliya ugu shaqeeyo inay buunbuuniyaan ay ka dhigaan wax weyn inay yihiin, waa been, wax weyn ma aha. Dadaa waxay sheegayeen shalay in isbuuc ama 2 isbuuc lagu dhammayn karo. Waxaan aaminsanahay berri haddii aan istaagno, aan dhaqaaqno, deegaanada dhulka meeshay ku jiraan laga bilaabo ilaa meesha ugu dambeyso hal maalin in lagu sifeyn karo. Waa markii xaqiiq loo hadlo oo si niyad ahna loo dagaalamo, Hawiyana uu tawfiiq yahay, ayadoon la iswaafaqsanayn wax la qaban kara malaha. Been yaan laysu sheegin. Hawiyo badanoo wax kala tabanaya meesha joogo. Waxaan dhihi lahaa dadka wax kala tabanaya, Hawiyow dib isugu laabta. Ma aha in mikrofoonkan iyo kaamirahan looga hadlo wixii dhibaato jiro. Bini aadanaa layahay, waa la wada qaldamayaa, ma la wada saxna. Marka gogoltaas ha laysugu laabto, ha laysku turxaan bixiyo, ha lagu heshiiyo. Iyadoo heshiis la yahaana wax walba la qabsan karaa. Khawaarijtana aan iska dhammayno. Waxaan dhihi lahaa waa kama dambayso khawaarij dabiyo holac ayaa lagu dubayaa, dacar baa la leefsiin, abaalkoodu waa dilis, duugtoodu waa naar. Dalka ha laga nadiifiyo eeyaan dib loo arag. Waa mahadsantihiin. Hawiyo isku duubniyaa idinka rajaynayaa. Si wada jira haddaan isku raacno, khawaarij hal maalin dalkeenna ma sii joogi doonto. Khawaarij oo idinkana waa idiin soo soconaaye, noo diyaar garooba haddaad naga ordi laheedani haddii kaleba.